Waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose soo gaaray duuliye sare Maamo Asli Xasan Cabaade, waxaana garoonka caalamiga ah ee magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland. Soo dhoweyn diiran kadib, duuliye sare Asli Xasan Cabaade waxa ay mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada. Maamo Asli Xasan Cabaade ayaa intaasi kadib waxa ay saxaafadda kula hadashay hoolka nasashada ee garoonka diyaaradaha, iyadoo sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay imaanshaheeda magaalada Kismaayo oo ay muddo dheer ugu dambeysay.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay oo aan shucuurtayda maanta lasoo koobi karaynin soo dhoweyntii diiranayd ee xadkii ka baxday. Maasha Allah, maasha Allah. Ceeb bayna igu ahayd inaan intaan caasimadda imaadon halkaa ka laabto. Aad baad ugu mahadsan tihiin, waana dhowahay. Karuurkii geela iyo wax kasta waan ku dhowahay, insha Allah. Caanihii geelo freshkaaban u xiisayba. Marka runtii ma maleyn karaysid, shucuurtayda lama soo koobi karaayo. Waxaa iigu dambeysay 79-kii baa iigu dambeysay garoonkan oon kusoo dego. Maalintii laba jeer baan iman jiray. Marka haddana wallaahi waxay ii tahay xusuus weyn. Insha Allahu tacaala waa laga bixi doonaa. Waxa weeyaan Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis, neecawdii maaragtay way noo soo caraftay nabadda, insha Allah. Waxaan halkan uga jeedaa nabadgelyo taa, maasha Allah, maasha Allah.
Maanta waa farxad oo haddana haweenka haddaannahay aad aan u faraxsannahay, waayo rag baan soo dhoweyn jirnay, rag baan u sacabtumi jirnay. Maanta haddaan helnay gabar walaashaya ah oo marna aqoon-yahan ah, marna duuliyo sare ah. Adinku Soomaaliya tiri, Africa oo dhan baa wax gabara wax duuliyada ugu horreysay. Middaa ogaada, Soomaaliya keliya ma ahan, Africa dhan bay keliga diyaarad ka duulisay. Waxaan leenahay mar labaad hambaliyo, mar saddexaad hambaliyo. Mid madaxweynean kusoo dhaweynaan kugu soo dhaweynay, kal furan baan kugu soo dhaweynay.
Anoo ku hadlaya magaca golaha baarlamanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa farxad weyn noo ah in aan maanta walaasheen aan soo dhoweyno Asli oo aqaali noogu fadhido, runtii ahaydna gabadhii Soomaaliyeed oo diyaarad cagaha kicisa oo ugu horreysay ku shaqaysa, biladna leh oo dowladdii Soomaaliya ay bilad siisay. Nasiib wanaag, anna waa yaryarayn markii mataqaanaa ay shaqaynaysay, dhalinyaraan hayn, iyaduna dhalinyaray ahayd. Waxaan maanta inaan annagoo ku hadlayno af dowladeed soo dhoweyno yaa Ilaahay mahaddiis ah. Dhammaan inta meesha fadhida, golaha golayaasha fulinta iyo golaha baarlamanka iyo ururada bulshada iyo dhammaantood, saxaafadda iyo inta meesha fadhidana, waxaan leenahay waad mahadsan tihiin. Walaasheen, ku soo dhowow dhulkaagii hooyo.
Runtii maanta waxaan soo dhoweynaynaa Asli oo ah qof aad iyo aad Soomaalida qaali uga ah, ahna duuliyihii ugu horreeyey ee diyaarad duuliya oo haween oo Soomaaliya. Runtiina aan dhihi kara meel kasta oo Soomaaliya dib heshiisiin ha lagu qabto ama arrin Soomaaliya ha looga hadla, had iyo jeer taagneed iyadoo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya hugan. Waxaan leenahay soo dhowow Asli. Dowlad goboleedka Jubbaland, dowladdeeda, madaxweynaha ugu sarreeya, shacabkeeda iyo dhammaan reer Jubbaland waxay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan.
Ugu dambeyn, duuliye Asli ayaa loo gudbiyey gudaha magaalada Kismaayo, halkaas oo ay kusii sugnaan doonto maalmaha soo socda. Asli Xasan Cabaade ayaa noqotay haweenaydii ugu horreysay ee duuliye ka noqota qaaradda Afrika, iyadoona ka mid ahayd ciidamadii cirka ee dowladdii dhexe. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.